بؤس تكرس.
We're facing a spiral of violence, a war based on despair over decades of occupation, injustice, and oppression.
Wararkeenana waxaad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin shirka dhana Israa'iil oo Lubnaan ka dhacay iyo qodobo xasaasiya oo kasoo baxay shirkaasi, dowladda Qatar oo hanjabaad u dirtay gumaysaha Yuhuudda, isbitaaladii Gaza oo xirmay iyo xogihii ugu dambeeyey khasaaraha oo sii kordhay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca warkeenna aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilownay shirka dhana Israa'iil ayaa ka furmay Lubnaan, kaasoo qodobo xasaasiya laga soo saaray. Yuhuudda ayaa markan wajahaysa kacdoonkii ugu cuslaa abid ee uga imaanaya waddamada Carabta iyo kuwa gobolka intaba. Shir looga hadlayo waxaa ka socda Gaza ayaa ka furmay dalka Lubnaan, halkaas oo ay isugu tegeen madax ka socda wadamo dhowr ah oo ku yaala gobolka, sida waddanka Qatar iyo sidoo kale Masar, Iiraan iyo waddamo kale oo gobolka ku yaala iyo kuwa caalamka oo Yurub ay ku jiraan. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa xakameynta dagaalka iyo inuusan ku baahin gobolka intiisa kale iyo in laga hortago khatarta Yuhuudda iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka Falastiin. Arrintan ayaana keentay in ay waddamadii halkaasi joogay ay dhammaantood kasoo ama isku fikir ay ka wada noqdeen in la joojiyo dulmiga iyo xasuuqa Yuhuuddu ay wado. Dalalka shirka ka qaybgala ayaa sheegay in muhiim ay tahay in Israa'iil magdhow ay ka bixiso shacabkii ay ku xasuuqday Gaza. Sidoo kalena waxay dalbadeen in gebi ahaan laga takhaluso dhulka ay gumaysaan Israa'iil oo Xamaas iyo Falastiiniyiinta la siiyo xorriyad iyo in dalkooda ay maamulaan. Qodobada ugu waaweyn ee kasoo baxay shirka waxaa ku jira in Maraykanka uu joojiyo taageerada uu siinayo Israa'iil, maadaama uu garab ku siinayo in shacabka ay xasuuqaan. Haddii ay Israa'iil joojinayso dagaalka ayaa la sheegay in toos loo geli doono dagaalka, gobolka oo dhanna uu ka qarxi doono. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in arrinta ka socota Gaza iyo Israa'iil dhibaatada ay haysato ama ay geysanayso ay xitaa dhibtay dalalkii dariska iyo kuwa caalamka. Madaxda Qaramada Midoobay ninka hogaamiya Antonio Guterres ayaa hadalkiisa ku bilaabay maanta mar uu hadlayay, isagoo sheegay inuu aada uga naxay hadalladii uu shalay ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo uu sheegay inay muhiim tahay in la aqoonsado in weerarada Xamaas aysan ku imaanin meel bannaan ah, sida haddii ay qiil u tahay falalka argagixisanimo ee Xamaas, ayuu u sheegay suxufiyiinta. Tani waa been, waxay ahayd cagsigeeda oo ay difaacayaan Xamaas, argagixisadu waa Yuhuudda. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa sii wada in uu ku nuxnuxsado in uu si aan leexleexad lahayn u cambaareeyo falalka argagixisada ee aan horey loo arag ee Israa'il ay ka wado gudaha Gaza. Guterres waxa uu tilmaamay in uu yidhi ma jirto wax sabab u noqon kara dilka ulakaca ah, dhaawaca iyo afduubka dadka rayidka ah ama gantaalada lala beegsado bartilmaameedyada rayidka oo uu ula jeedo Yuhuudda. Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu yidhi: runtii waxaan ka hadlay cabashada shacabka Falastiin. Markaan sidaas sameynay waxaa si cad u sheegnay haddii aan soo xigto, laakiin cabashooyinka dadka Falastiiniyiinta ma aha inay ka turjumi karaan weerarada naxdinta leh ee Gaza ee laga qaaday ee Yuhuudda loo geystay. Xaaladda ayaa isbedelaysa, waxay u muuqataa in Israa'iil kacdoon culus uu ku socdo, islamarkaana dhammaanba dunidii muslimka iyo xitaa kuwa aan muslimka ahaynba si isku mid a arrintani u cambaareynayaan, oo Qaramada Midoobey xogayaheeda ayaa hadda u ololeynaya in la joojiyo gumaadka iyo beegsiga shacab ee Yuhuudda ay ka wado Gaza, iyo intaa beddelkeeda la helo meel ka bannaan ama ka maran dagaal oo shacabka lagu caawiyo isla Gaza gudaheeda ah. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaa sheegaya in isbitaaladu ay xirmeen kadib markii la waayey dhakhaatiirta waxay ku shaqeeyaan oo ah adeegii koronto iyo biyo, taasina ay keentay in saddex meelood laba meel oo ka mid a ay xirmaan dhammaanba isbitaaladii ku yaalay Gaza. Wararkii ugu dambeeyey haddaan eegno, afar gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ayaa hadda ku dhacay saldhigyada ciidanka Israa'iil ee xadka ku yaala, balse Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in dhammaan gantaalahan ay ku dhaceen meel bannaan. Ma jirto ilo madax bannaan oo soo bandhigay haddii uu jiro wax khasaare ah oo ay geysteen gantaalahan. Dhawaqa madaafiicda iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayaa laga maqlayaa xadka koonfurta Gaza oo ay ku sugan yihiin ciidanka Yuhuudda, taasoo iyaduna afurin kale oo ku furan Yuhuudda iyo Israa'iil. Xisbullah dhankeeda waxay sheegtay in weerar loo adeegsaday gantaalaha lahago in lala beegsaday ama ay la beegsadeen Taangi ay lahayd Israa'iil oo ku sugnaa xerada Avivim, halkaa oo ay sheegeen in ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, maamulka Yuhuudda ayaa ka xumaaday hadaladii wanaagga ay ka sheegeen Xamaas, warbaahintan la wadaageen labadii haweenee da-da ahaa ee dhowaan ay sii daysay kooxda Xamaas, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha ee Israa'iil laga leeyahay. Hadda waxay u muuqataa Israa'iil inay qaadi doonto tallaabooyin tafaftir loogu sameynayo dadka ay sii daayaan Xamaas ka hor intaysan warbaahinta hortegin, taa oo ay ka mid noqon doonto in wixii hadda ka dambeeya la gudbin doono keliya xumaha iyo suurad xumeyn lagu sameeyo Xamaas, maadaama wax wanaaga ka sheegeen dadkii la sii daayay dhammaantood oo ay sheegeen si nabadgelyo ah, amni ah, daryeel uu ku jiro loola dhaqmay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza haddii aan eegno, Xamaas ayaa hadda ku dhawaaqday in ay riday gantaal kale oo ridada dheer ah oo la yidhaahdo Ayaash 250, iyagoo sheegay inuu bartilmaameedkoodu ahaa magaalada Eilat ee u dhow xadka Jordan. Ma jirin digniin cas oo la maqlay, laakiin Israa'iil ayaa war ay soo saareen ku sheegtay inuu gantaal ku dhacay meel bannaan. Mase jirto cid madax bannaan oo arrintaa xaqiijin karta. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in ugu yaraan 6546 qofood lagu dilay duqeynta Yuhuudda tan iyo 7dii Oktoobar, oo ay ku jiraan 756 qofood oo 344 ka mid ah ay carruur yihiin oo geeriyootay 40kii saac ee lasoo dhaafay. Ugu yaraan 2704 carruur ayaa la dilay, halka 17,439 qofood ay ku dhaawacmeen tan iyo markii dagaalku uu qarxay, Yuhuuddana ay laba jibaareen xasuuqa iyo gumaadka shacabka Falastiin. Diyaaradaha Israa'iil ayaa saacadda ka hor duqeeyin ka geystay garoonka diyaaradaha magaalada ugu weyn Suuriya ee Xalab. Duqeynta ayaa burbur gaarsiisay dhabaha ay diyaaradaha ku socdaan keliya 2 saac kadib markii la dhammaystiray burbur ka dhashay duqeyntii hore ee Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta Suuriya. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay iska caabin doonto Yuhuudda oo dagaal toosa ay ku qaadi doonaan ee Israa'iil, maadaama duqeymaheeda maalmahan Suuriya ay sii bateen. Duqeymaha Israa'iil ka geysanaysa Suuriya ayaa waxaa ku dhintay 8 askari oo ka tirsan ciidanka Suuriyaanka ah. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkay qaaday iyadoo ka jawaabaysa duqeymo maalmahan uga imaanaya dhanka Suuriya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sheegay in ay xoogaa horumar ah ka gaareen dadaalada ay ku doonayaan inay Xamaas sii dayso maxaabiista ay hayso, balse wuxuu soo hadal qaaday Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda inay tahay in la sheego carruurta ku dhimatay Gaza inay ka badan yihiin kuwa ku dhintay Ukraine, balse ma aysan helin, sida uu u sheegay, Gaza falcelin la mid ah midda Ukraine ay ka heshay adduunyada oo dhan. Waxayna Qatar sheegtay in haddii aan laga jawaabin lagana garaabin xasuuqa shacab ee Falastiin lagu hayo, in aysan sii deyn doonin Xamaas ee afduubayaasha ama leheystayaasha Yuhuudda ay gacanta ay ku hayaan. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Nabadgelyo.